Wasiirka difaaca Israa'iil isaga naftigiisu waxa uu taagan yahay nimankii Xamaas aan iraahdo Xisbullah ahay xaalkoodu inuu culus yahay, islamarkaana wax ciyaara aysan gelin markay noqoto in furintooda ay isu diyaariyaan Israel. Waxaana jiro ciidamo kala duwan oo Maraykanka iyaga naftigooda infantry oo 2000 iyo jajab ah oo la isu haysto, inkastoo Joe Biden iminka uu taagan yahay Maraykanku hadda xoogaa wuu ku kalsoon yahay in nimankan ay wax iska dhiciyaan Israa'iiliyiinta. Marka ayagaan u daynaynaa, waxa waaye dhabarkoodan joognaa oo qura hiilaha ayaanu u naxay iyo dhaqaale markay noqoto iyo soo daadguraynta hubka. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil isaga naftigiisa waxa uu taagan yahay nimankii Xisbullah waa niman teknolojiyadu iyo hubka ay haystaan uu casri yahay, maantana ay soo dhammaataba in Iiraan golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybta golaha ammaanku cunaqabateyn ay saartay uu dhammaaday, islamarkaana gabagaba noqday, taasoo wasiirka arrimaha dibadda wadankan Iiraan uu ku dhawaaqay. Arrintan ayaana socotay muddo, islamarkaana dhinacyo kala duwan la isu haystay. Iiraan ayaana waxaa jira heshiisyo Midowda Yurub ay la galeen, inkastoo Yurub iminka ay diidanto ay leedahay haddii xataa uu dhacay marka ay noqoto qodobkan aan ka hadlayna ee dhicitaanka arrinta Iiraan ay ku aadan heshiiskan qodobkiisu yahay markay noqoto lifaaqa lambarka golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa 2231. Lifaaq heshiiseedkaas oo dunidu dhinaca golaha ammaanka laga ansixiyey ayaa ka xanibayay ilaa Oktoobar 18-keeda 2024-ka Iiraan in dunida wax hubana ay gedi karto lagana geda karinin. Laakiin Iiraan intaas intii ay jirto idilna junuub ayay dhisaysa oo tira badan. Xaqiiqdii hubka Iiraan maanta gacanta ku haysana, xaqiiqdii haddaan hadda ka tagno markay noqoto dhinacan Israa'iil oo arrintan ka hadlaysa, bal haddaanu fiirino sawirada aan helayo oo aan idin tuso dhinaca markay noqoto muuqaalkaygaan ka wareejiyey shashada, waxaan idiin soo saaray sawir ka mid ah xogtan oo insha Allah aan haddii aan Telegramka idinkula wadaago, idinkuna aad daalacan karaysaan, islamarkaana aad ogaan karaysaan bal waxaan aan falanqeynayna ama aan ka hadlaynay sawaariikhdan iyo lambaradooda iyo magacyadooda iyo garaawatolo ereyada ay kala tegi karaan. Zaadaad 365 wuxuu ka mid yahay sawaariikhda muddada kooban ilaa iyo 8 kilomitir, islamarkaana 8.4 kilogram ah markay noqoto culayskiisa. Iyo Almazo isaga naftigiisa 4 ilaa 8 kilomitr dhaafa, ilaa iyo waxay socaane gantaalka ugu dambeeya Baxaaf la yiraahdo oo isaga naftigiisu gantaal aada u weyn ah, islamarkaana gaari karaya dhul ilaa iyo markay noqoto 1650 kilomitir jari karaya. Kan kale ee Kardaad oo Saam u dhigmo oo kale, isaga naftigiisu 50 ilaa iyo 200 oo kilomitir ayuu jari karayaa. Waxaana macquula inuu awood u leeyahay inuu dhaafi karayo raadarada kala duwan ee maanta dunidu ay taagan yihiin. Waxaynu yihiin difaac cereedyadeenna waxa ay ku shaqeeyaan in raadaradu ay wax soo qabtaan. Iiraan ayaana maanta waxa ay haysataa fursadda ah in hubkan iyo waxyaabahan tirada badan oo iminka goobta noogu qoraay oo dhinaca Telegramka kala wadaagi doono inay wax shaqeynaya yihiin oo xaqiiq ah iyo waxay tijaabo uun isugu sheegeen inay yihiin goobtii lagu barobay lahay ayaa banaanka timid. Laakiin Lubnaan, Suuriya iyo Israa'iilba saddexduba waxay noqon doonaan goobaha ugu macquula, iyo Ciraaq iyada naftigeedu inay noqdaan goobaha lagu barobayn doono, maadaama iminka banaanbaxyo kala duwan oo ka jira dunida Islaamka oo idil intooda badan ay jiraan dad aad u fara badan oo ku banaanbaxaya saldhigyada ciidamada Maraykanka oo hadda Ciraaq aan arki karayno in dhowr jeer duqeymo ay ka dhaceen lala beegsaday saldhigyo kala duwan oo ay ku leeyihiin markay noqoto ciidamada Maraykanka gudaha wadanka Ciraaq, islamarkaana junuub aada u fara badan oo taageerta markay noqoto spacingan la yiraahdo ciidamada Maraykanka neocoinka oo eridaas jooga goobo kala duwan in ay jiraan in dhaawacyo ay geysteen, islamarkaana lagu soo waramayo in saldhig daroon iyo laba daroon oo kala duwan ay ku kala weerareen. Arrintan ayaana noqon doonta uun kolleyba Iiraan goob jaanis aada u weyn inay u yara tahay dhibta iminka soo baxday, laakiin haddana ay noqon karto mawjad kaleoo dunidu ay gasho. Waana waxaa kalifayay madaxweyne Biden isaga naftigiisu yidhahdo dagaalku qasoo keliya maaha, waxaana macquul inuu sii dheeraado. Waana Waan arki doonaa siday noqoto arrintaas iyo bal muddo intee leeg ayuu sii socon karaa hadduu waa dheeraana dhaho, oo Israa'iiliyada naftigeedu ay sii xamili kartaa in keligeed ay ishayso. Barnaamijka aragtiyada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi karaysaa.